Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan weerar ku bilowday qarax ismiidaamin ahaa oo geystay khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac oo ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose ee Xamar. Weerarkan ayaa waxa uu ku bilowday qarax kaas oo ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar oo ku taalla degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Jugta qaraxa ayaa inta badan laga maqlay xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaraxa koowaad ayaa waxa uu ka dhacay bannaanka hore ee xarunta dowladda hoose ee Xamar, kadibna dabley hubeysan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa gudaha u galay xarunta maamulka gobolka Banaadir, waxaana iminka ay dagaalo halkaas ay ku dhex marayaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kooxda weerarka soo qaaday. Mid ka mid ah goobjoogayaasha ku sugnaa markii uu qaraxa dhacayay ayaa warbaahinta la hadlay.
Isaaq Jaamac Maxamed. Wallaahi dhacdada ugu horreysa aniga waxaa imaaday ilaa dhinaca waxaan soo maray oo dahablaha. Markaan kasoo dhaqaaqa waxaan dareemay qarax ugu koowaad u dhacay. Zaw, dhacdada koowaad. Waa kala cararnay, shacabka dhanaa kala orday. Aayar kadibna waxaan dareemnay xabadaha furmeen. Xabadii kori hoos soo hoobaya. Kadibna aayar kadib waxaan dareemnay qarax labaad dhacay, zaw. Marka wallaahi sidii faahfaahinta aniga kulley wax cad ma arkin, laakiin nafsadii aan la baqay, aan la cararay. Halaas oo keliya aan ogahay.
Xilligaas ilaa halka xilligaa la joogo maxaa dhacaya hadda?
Ilaa hadda waxaa dhacaya xabadihii rasaasta weli socdaan oo goosgoose. Haa.
Adiga ilaa intee tagtaa adiga marka?
Ani ilaa waxaan tagay gudaha, ilaa Hindiyan gaaray. Kafeega Alhindi.
Qaraxa soo nuuciis ma gaariya oo ahaa?
Wallahi si dadka sheegayan kulley ani ma arkin, laakiin waxaa lii sheegay in gaari saarif oo kow afka hore laga soo buuxiyey, saarif oo afka hore la dhigay oo kow qarxay.
Birta gadaasheeda ma ka qaadmaysa birta dhabarkeeda marka?
Birta gadaasheeda, birta gadaasheeda.
Maxaa khasaar arkay?
Wallahi khasaar dhaawac badan ark kulley oo shacab ka mid ah oo meesha daadsan, rag iyo dumar, qaar madax ka dhaawacmay, qaar oo adiga halboolaha wax ugu dhacan, qaar risaas ku dhacday, aa meesha daadsanayn. Halaa xogta halaas waay, halaas oo keliya ark walaal.
Dadka halkan ku ganacsanaya xaggee kala aadeen?
Ganacsi waa kala yaaceen badankood. Markay xabadda iyo qarax ay maqleen waa kala farxdeen, nin walba dhinac u cararay. Kadib baa waxaa bilaabatay wax aruursi, ilmihii dadkiyaa soo galeen meeshii, waxbaa la kala dafay. Kadib baa ciidanka soo galay, ilaaladaa soo gashay, booliiska, dadka sidaa loo kala raacday. Markaas ganacsiga sidaa lagu badbaadiyey.
Bila Mira Beere, Cable TV, Muqdisho.